Ninkan la baadigoobayo isaga hadduu caruur dhalay meel uu ka baxa la la'yahay. Sanado badan baadigoobkiisa iyo raadintiisa waalidiin ayaa ku mashquulsanaa, laakiin ma aysan u suuro gelin oo waa iska geeriyoodeen. Ugu dambeyn laakiin lagama harin oo la baadigoobayaa.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir iska tir ilinta. Waa Cabdilcasiis Riili, walaalkii la jiray la joogay muuqaalada u sheergala jiray, subscribe to ahayd ayaa tahay kuwa cusubna nagu soo biirona jecel, laakiin ay weli subscribe na dhihin. Bal maanta subscribe dhaha. Haddii aad tirin walaalka ay saaxiibka ay dariska cidka dhag nooga sii iska furka mareelka. Saaxiibada, waxaan ku bishaareynayaa in barnaamijkii aynu ugu talagalnay ka cumreynta waalidiinta Al Anwaar meel fiican uu marayo. Dhammaan dadkii loo cumreeyana ay ku qanceen muuqaaladii qaabka cumrada loo waajibka looga sameeyey iyo ducooyinkii caruurtoodii iyo ayagii waalidkoodba loo sameeyey. Culimaa udiinkana ku mahadsan yihiin, welina hawshii way socotaa.
Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar, waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Nagu soo biiraa hawsha aan wada qabano. Saaxiibada nagala socda meel walbana waxaan leenahay aad mahadsantihiin. Soo dhow walaalkay, marka hore magacaaga oo dhamaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Maxamed Maxamuud Xayle waa magacayga, Maxamed Maxamuud Xayle.
Maxamed, yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Waxaan baadigoobayey adeerkay Maxamed Xayle Axmed. Adeerkay Maxamed Xayle Axmed aan baadigoobayey oo muddo badan iga maqan, muddo badan.
Adeerka sanadada uu maqan yahay xisaab ahaan saxa ma lahayaa?
Sanadaha uu maqan yahay, waxa uu maqan yahay adiga 1970kii ilaa 75tii aagaasuu baxay ninkaas uu baxay oo noogu dambeeyday annaga. Kolley intaasaan ognahay.
Hadda da'diisa waa meeqa sano jir is leedahay?
Hadda da'diisa waxaan isleeyahay waa nin 80 iyo biyuu jira saan qiyaasayaa da'diisa, sida aan isleeyahay, ama 80 jir iyo wixii ka sarreeya le waay.
Waayahay, see loo waayey?
Waxaa loo waayey niyow ninkaas ilaahay umuurtiisa nin dhalinyaro u ahaa. Wuxuu joogi jiray aaggaan Beledweynuu joogay ilaa Xamar iyo meelaha u dhexeeyey. Maalintii noogu wardambeyday oo warkaasu aan ka helnay, wuxuu ka tegey, da'diisa adigu nin yarow ahaa, marka wuxuu ka tegey Beledweyne, Beledweynuu ka tegey, dhankan Etoobiya xaggeeduuna aaday niyo, halkaasaa noogu wardambeeyday.
Waa gartay. Intaa kadib maxaa dhaca marka?
Intaa kadib inaan weynaa dhacday, inaan weynay hadduu Alla idmo oo ninkii uusan soo noqon, wax akhbaarna aan ka weynay, warar isdabamar ah oo aan hadda wax sakuura ahayn oo macnaha aan fadhin oo hadduu Alla idmo aan helnay waa jirtaa intuu naga maqnaa, oo meelahaas Etoobiya u galay, Etoobiya meelahaasuu tegey, ilmuu ku dhalay laba carruura. War markaas aanan fadhin oo macnaha aan annagoo aanan xaqiiqadiisa aan ahayn aan ka haynaa, wax kale oo ka hayna male ninkaas.
Xilligaas ma laguu sheegay inuu guursaday oo xaas iyo carruur wax lahaa?
Walaalow, waxaan u malaynayaa waa warka aan maqalnay ninkaasu email laba carruura ku dhalay waan maqalnay. Intaasaa hadda warka macnahaas yimid. Warkaasna war hadda xaqiiqaa oo aan salayn karna ma aha. Hadda ilaahan ka baqaynaa, laakiin warkana soo gaaray intaasuu ahaa. Inaan maanta baafinana Ilaahay maantuuna waafajiye. Baafintiisa weligiis maana baafin, maantuuna Ilaahayna soo waafajiyey inaan baafino.
Mar kale magaciisa oo dhammaystiran igu celi.
Maxamed Xayle Axmedaa la yidhaha, Maxamed Xayle Axmed.
Wax naaneysa amba koofaarahu loo yiqiinuu lahaa?
Wax naanaysa oo hadda aan ku maqalnay ma jirto.
Soomaaliya u ka aha qabiilkiisa?
Qabiilkiisa Habargidir uu ahaa, Habargidir.
Haye.
Difaacana kuusii wadaa.
Habargiri ka ahaa.
Habargidir cayr oo ahaa.
Waa gartay. Muxuu ka shaqayn jiray? Shaqadiisu maxay ahayd?
Wuxuu ka shaqayn jiray ninkaas mar iskuuluu iska dhigan jiray, nin dhalinyaro u ahaa.
Hadduu Alla idmo iskuulladaasa adigu uu dhigan jiray, nin markaas xoogaa yar wax u yara kala baxeen oo wax fahmay uu ahaa. Ilaahay umuurtii sida hadda dhalinyaradu ay u tahriibayaan oo kulu annaga nooga tahriibay, ninka saasuu u baxay.
Waayahay, hooyadiis magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Xabiibe Kediye Abtidoona la yidhaha, Xabiibe Kediye Abtidoon.
Qabiilkeeda?
Qabiilkeeda waa Cayr.
Waayahay, markii la waayey kadib ilaa dadku way sheekeynayaan, maxaa wara, maxaa xoga, maxaa maqaala ah?
Nio wax xog ah oo aan ninkaasu ka hayno oo aanan ahayn ninkaasu waa tegey. Mar waxaana la yidhi xoogaa nin maaragtay askarta waddankaas Etoobiya meelahaasuu galay waana la yidhi. Mar iimayuu tegey oo haddo Alla idma laba carruuruu ku dhalaa la yidhi. Nio wax war oo xaqiiqa ah oo aan intaas ahayn oo aan hayna ma jirto.
Waayahay, hadda oo laga joogo 80 sano kadib inaad baadi goobto maxaa kugu dhaliyey?
Waxaa igu dhaliyey haddee adeerkaybuu ahaa, waaliduu ii ahaa, waafajinta Ilaahay baa iskale. Intii hadda iga horreydana ma baafin, ma aanan Alla nama waafajin. Muhiimadda marka hadda xanuunkiisiyaan la joogi weynay oo haddu Alla idma dad waalidiinana ay la dhinteen ayagoo macnaha u haddu Alla idmale war ninkii xaggoo u aade leh, maadaama waalidiintu dhammaadeen, waalid naga maqanna uu yahay, waalidiintana ee haddu Alla idma akhbaartaas ay ku dhinteen, waxaan idhi bal Ilaahay idinkii maanta in la helo ama awlaaddiisa aan la helo, bal maanta Ilaahay maaragtay aad bal baafiyaan Ilaahayna waafajiyey intaas wey.
Waayahay, ugu dambayntii marka haddii isagii uu noolayn oo caruuruu dhalay amba dad isagii ka tarma ay jiraan, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa hadday maqlaayaan faraciisa ama awlaaddiisa in ay ila soo xiriiraan oo hadduu Alla idma lambarkaasaan ka hadlayo igala soo xiriiraan, intaasaan macnaha maanta dhihi lahaa.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo garan kartana maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisanayaa in ay codkaas haddii uu soo gaaro nin kasta oo Soomaali ah ama wax garanaya ama maalin arkay ama maalin la fadhiistay ama wax ka og inuu faafiyo codkaas ilana soo xiriiro.
Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan, cid kasta oo xog ka haysan ay kula soo xidhiirto. Lambar halkan lagugu qoro ma noo sheegi kartaa?
Lambarkaan hadda lagu qoraayo waa lambarkayga, waa lagu qoraya, lambarkaana lagu qoraya haddaan ka hadlayo.
Aadaa umahadsan tahay. Lambarkaan ku qoraynaa isagaa lagaa soo wacaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya, ogow, dad been kuu sheegayo oo dhaqaale kaa rabo oo ku dhahayno caruurtiisiyaa nahay, qaar ku leh, qaar ku dhahayo annagii ayaa maaragtay naqaano intuu joogaa iyo sheekooyin noocaas oo kalea. Inaad iska hubiso waa muhiim.
Waa mahadsan tahay.
DNA in la iska qaado, in la isxaqiijiyo qofkii markaas dad ka maqan yahay oo danlana saa ku imaanayo.
Waa mahadsan tahay.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa ma jiraan?
Wax kale oo dheer oon kuu sheegi lahaa niyow, ninkaas aad uu igu kurba badan yahay, sida ugu dhaqsaha badan inaad iigu dadaashaan kaa codsanaya adig Cabdicasiis ahaan aad iigu dadaasha insha Allah hadda Alle.
Insha Allah, aada umahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in la helo barnaamijka baafinta. Adiga maa daawaday, ma lagaaga sheekeeyey, qaabkayna la soo xidhiirtay?
Baafinta waxaan ula soo xiriiray xiriir dheeran kuu soo marnay, waana lagula socdaayo hadduu Alle idma nin macquul ah oo active ah inaad tahay, dad badanna aad isu heshay. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad noo soo hesho waalidkaas naga maqan, saasaana kugu soo aadnay niyow, intaasaan kaa codsanaynaa insha Allah haddii Alle.
Aada umahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeedna noo duceeyaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in la helo biidnillahi alkariim.
Waa mahadsan tahay, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilah noo rumeeyo yoolka riyada rajada ka leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye. Gaxwadu ay qabowda maanta. Qaxwo Soomaali oo joos leh oo dhegayar leh oo heyl leh, kaan iska arag waay.